Barnaamijkeena teknolojiyadda maanta waxaan uga hadli doonaa dhibaatada isticmaalka taleefanada casriga ah ee 5G-ga. Tan iyo sanadii 2019-kii, markii ugu horreysay ee lagu dhawaaqay taleefanada jiilka shanaad ee 5G-ga, waxaa soo baxayay walaacyo badan oo ku aadan dhibaatada ay u geysan karaan bani aadamka. Inta badan khubarada caafimaadka ayaa isku raacay in dhibaatada ugu badan ay geysan karaan uu yahay cudurka kansarka. Teknolojiyadda casriga ah ayaa noqotay mid ay ku tartamaan shirkadaha ugu quwadda badan dunida. Waxaa baraha bulshada ka abuurmay kooxo bilaabay olole ka dhan ah isgaarsiinta casriga ah ee jiilka shanaad ee 5G-ga. Cabirka 5G-ga ayaa ah mid ka awood sareeya kana dhibaato badan taleefanada 2G, 3G iyo sidoo kale 4G-ga. Walaaca laga qabo in taleefanada casriga ay sababaan cudurka kansarka ama dhibaato la xiriirta caafimaadka ayaa ah mid lagu sababeeyey laba sababood. Midda koowaad ayaa waxay tahay shucaaca badan ee taleefanada casriga ee 5G-ga wuxuu sababi karaa cudurka kansarka. Midda labaad ayaa waxay tahay in taleefanada casriga ee 5G-ga oo dhegta la saarto waqti badan ay sababi karto kansarka maskaxda iyo sidoo kale neerfayaasha madaxa.